وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. War soo dhowaada dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha aad ka joogtaan caalamka, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad ku cusubtaan, like iyo follow dheh, share garay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "War war ka dambeeyo, af af ka dambeeyaa ba'ay, war war ka dambeeyaa ba'ay." Waxaan arkaynay idaacadihii magaalada Cadaade ee beesha Saleebaan oo warba oo brobagando aan sal iyo raad lahayn ka fidinayo beelweynta Wagardhaceed ee sharaf kale ee karaamada leh, kuwaasoo u cuskanayo qodobkii in ay Wagardhacdu dhabarjibinayso halganka lagula jiro khawaarijta uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma Wagardhacba halganka dhabar jibinayso mase Saleebaan baa dhabar jibinayo? Saleebaan dagaalka ma ku jiraa? Maye. Saleebaan dagaalka ma ku jiraa? Waa maye. In yar oo la kalifay oo Faarax Rooble iyo qolo kale oo yar oo ayadana xeebtaa degan ayaa dagaalka ku jirto. Cid kaloo ku jirto horta ma jirtee. Horta ogaada midda ayada ah. Waxaan rabaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Baraagta Ina Jirow ee hoos tagta deegaanka Laba Galle ee u dhaxayso magaalada Ballecad iyo Laba Galle oo deegaanka Wagardhaceed ah. Waxaa duulaan kusoo qaaday saddex baabuur oo beesha Saleebaan ay leeyihiin. Baabuurtaasoo weerarka soo qaaday waxay soo duldegeen Baraagta Ina Jirow. Ciidamo sahan ah oo 11 ayay dirsadeen. Bal warkaas Somalia si fiican u dhegeysta. Ciidamo sahan oo 11 ayay dirsadeen. Waxay tageen deegaanadii shacabku deganaa, way soo eegeen. Subaxnimadii saaki waa berigii ayay weerar kusoo qaadeen Baraagta Inajirow. Halkaa dagaal aan wax layskula harin ayaa ka dhacay. Beesha Wagardhaceed oo weerarka lagu soo qaaday ayadu waa iska caabisay beesha Saleebaan. Halkaana ciidamadii Saleebaan baa lagu jabiyey, waxayna u carareen degaanka Ballecad ayaa cayre lagu geeyey. Qodobka laysku haystaa marka waxay tahay, maadaama aynu ognahay dalkeennu inuu dagaal ku jiro, dagaalkuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, uu 3 bilood muddo ah duurka ugu jiro, yaa dagaalka wado? Yaa dagaalka dhabar jibinayo? Ma Wagardhac baa dhabar jibinayso Saleebaan? Waxaan ogeyn beesha Wagardhaceed ilaa 32 gaari oo gawaarida tiknikada ah oo suu iyo shilke iyo dhashiike iyo jiib intaba leh inay ku soo bandhigeen magaalada Dhabbad, taasoo xildhibaanadii Galmudug iyo xildhibaankii iyo wasiiradii Galmudug ee beesha Wagardhaceed ku matalayay inay halkaa yimaadeen oo ay yidhaahdeen: "Waxaad u gurmanaysaan degaanada Galmudug ee argagixisada khawaarijta ay haysato." Wagardhac way diyaar garooda, hubkeedii iyo rasaasteedii bay diyaarsatay, shidaalkeedii bay diyaarsatay, mutadawacnimo inay dagaalka uga qayb gashay rabtay. Beesha Saleebaan oo khawaarijta la shaqaynayso, oo si toosa khawaarijta ula shaqaynayso, ayaa weerar gaadmaha kusoo qaaday. Waxayna waddada u galeen gaari marayay deegaanka Dhabbadii inta udhexayso meesha liya Qorof. Halkaa waxay ku jireen dad shacaba. Way socotay iyadoo dagaal garowga dagaalka argagixisada iyo garabsiinta la dagaalanka argagixisada, dib u xoreynta deegaanada ka maqan Galmudug ee argagixisada khawaarijtu ay haysato, beesha Wagardhaceed ay ku howlan tahay, ayaa haddana beesha Saleebaan weerar soo qaaday. Waxayna halkaa ku xasuuqday caruur shan ah. Weligeed taariikha ma dhici. Soomaali waa la dagaalamay, si kastaa loo diriray. Weerarac iyo Saleebaan dagaala waxaa ka dhexeeya taariikh ah. Weerarac hadda ka hor waxay qabatay Corneel Balaag oo nin Saleebaan ahaa oo maalintii Qoorqoor la dhaawacayay oo agaandhari ahaa. Waa dagaalkii ugu dambeeyey ee Tuutaal lagu qabsaday. Corneel Balaag oo dekada ku dhintay waagii Caydidii Cabdiqaasim ay diranayeen, Caydidii Cabdiqaasim ay diranayeen, ku dhintay dekada, oo korneelkii ciidanka hogaaminayay ayay Weerarac gacanta ku qabatay, si gobonnimo leh ay u siisay. Dagaal gobonnimo ee Weeraracdu diriri jirtay, laakiin hadda Saleebaan dagaal gunnimo uu bilaabay. Dagaal gunnimo ah ayuu Saleebaan bilaabay. Maruu carruur gowraco, maruu weerar soo qaado, Saleebaan nafta hayso. Saleebaan dagaankii Al-Shabaab uu haysto uma jeedee, dagaanka shacabka Wagardhaceed ay degan yihiin buu u socdaa. Waxaan leeyahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha dowladda ee dalka federaalka ah iyo wasaarada iyo maamul Galmudug hadduu jiro, kolleyba ma jireen, waayo annagu Saleebaan inaysan Galmudugna hogaamin karin baan aaminsannahay. Waayo xitaa niman saldanad dabarta ma aha. Waa nimankii Qoorqoor inta madaxweyne Farmaajo oga dhigay la keenay, 5 maalin ka bacdi weerar nagu soo qaadeen oo ciidanka madaxtooyada soo qaadeen, kaararkooda aan hayn. Saleebaan Galmudug ma hogaamin karo.
Saleebaan dib xoreynta gobolka lagula dagaalamayo Al-Shabaab diyaar ma aha. Saleebaan waa caqabad. Saleebaan si toosa Al-Shabaab buu ula shaqeeya. Odayaashiisi baa la qabsaday oo argagixisada khawaarijta ay haysataa. Saleebaan asaa argagixisada si toosa gacan leh. War annagu argagixisa mana arag. Annagu meesha aan deganaha wiilna argagixisa nagama raacin, xiriirna lama lihin, namana qabsan, dagaalkeennana maysan iman, mana garanayn. Qaladkii meeshaa maanta ka dhacay beesha Saleebaan baa iskale. Beesha Saleebaan oo saldanadii Galmudug madaxweynihii u sarreeyay Galmudug haysa oo dabri weyday. Beesha Saleebaan ee sameeyey wax dagaalka ka baxsan samaysay oo in carruur gumaada, carruur waa taariikh uguba waxaan kaga hadalnaan garan weyn. Maantana iyadoo dalka dagaal ku jiro oo ciidamadu diyaarsan yihiin, dadkii dagaalka deganaa oo wiilashoodii qaarkood ku dhimanayaan meesha la Ceelbuur iyo meesha la Wasil iyo dadkoodii ay ku dhimanayaan, haddana soo weeraray. Khawaarijtu waa Saleebaan, khawaarijtu waa Saleebaan, khawaarijta Saleebaan baa gacan siinayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka adiga, arrintani baaritaan dhab ku samay, arrintani baaritaan dhab ku samay. Xog dhabaan ku haynaa. Odayaashan Cadaada ka cabaadayo ee qaylanaya wax warkooda dhegaysan. Qasama alcadam, waxaan kuu sheegayaa, Habargidir saakayso, Sacad iyo Habargidir ma aha, Sacad iyo Saleebaan ma aha. Qasama billahi, Sacad iyo Saleebaan, wallahi Sacad baa nabadda diyaar u ah. Qasama alcadam, Sacad baa garina gashaa, garna ka baxdaa. Sacad baa dad gobonnimo dagaalami yaqaano, laakiin Saleebaanku waa gurnimo diriraya. Waryaa, war maanta weerdhaco Galmudug madaxweyne ka amiyaa maanta weerari lehed Saleebaan? Xitaa intaasi baa dabri weyda. War Xasan Sheekh Maxamuud oo Qoorqoor oo laba maalin dooran ayay Saleebaanna soo weerareen oo nagu soo weerareen meesha furunta four. Maxaabiistii Saleebaan waxaa ku jiray taliya staafkii iyo meydadkii taliya staafkii Qoorqoor baa ku jiray. Adeer, intaa ka badan ma aamusi karno. Dowladnimadana cid naga xigta male. Waxaan rabaa beelweynta Weerarcid inaan u sheego: war dowladda adinkaa iska leh, dowladda Soomaaliya cid inka xigta male. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihiina wey, dowladda federaalka waa ka tirsantihiin, laakiin Saleebaan waa ismudanaysaan, waad iska dhicinaysaan. Galmudug baa tihiin, dowladda federaalkaa tihiin. Inkastoon ku dulmannahay, beel ahaan ugu dulmannahay, haddana beel ahaan inkastoon ugu dulmannahay oo nawa xaquuq kahayn, haddana dowladda Soomaaliya cid naga xigta male, dowladda Galmudugna cid naga xigta male, annagaa iskale. Waa inaa saa u ogaataan. Waxyaalaha kale xagga iska dhiga. Ilaahay baa Weerarcay Galmudug ka dhigay, Ilaahay baa Soomaaliyan ka dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihiina waay. Yaan dowladdii inta laynkaga hoos maro oo brobagando beena loo sheego yaa laydin adeegsan baan leeyahay. Annaga marka arrinta waxaan ka sugaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Jamhuuriyadda. Dagaalkaad ku baaqday, mudana madaxweyne, annagu diyaar baan nahay, Weerar caddaan nahay, 50 technikaa diyaar naga iyo wiilal xoodan oo aan fariisan oo libaaxyo ah oo four generation, third generation, lix generation aabbayaashoo dagaallo ku dhinteen oo halisaan haysanaa oo dabamariiq ah. Laakiin waxa dagaalka laga wadi laayahay ee adiga ku dhabar jibinayo ee ku dabamaryeynayo waa Saleebaan. Allahuma ballaqtu, allahuma ballaqtu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.